Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena, mar kale soo noqod wanaagsan. Xubinta labaad iyo weliba markaa suuqa kala iibsiga, sheekooyinkii kale caalamka kubadda cagta maadi ayaa ka qeyba xubinta labaadna ku kulana caadiyan. Haddii aad ku cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantii balaag nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xarantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay, dabcan macalin kasta isku day buu isagu sameeya. Barteena Facebook halkaa taga, waxyaaba badan baanu ku baahaynaa, waa idinka codsanaa. Marka Facebooka taga, sii share garay, aad mahadsantihiin. Nadiga kubadda cagta ee Brighton wiilkeeda Cucurella waxaa leeyahay tababarkii ugu horreeyay bay isku arkeen ninkii markaasi Cucurella ahaa, macnaha Chelsea buu ka tirsan yahay hadda. Ninkii halka uu isagu kasoo tegay ayaa markaa isagu u yimid ba. Waxaa leeyahay tababarkii ugu horrey bay isku arkeen Graham Potter, isla markaana aad baa markaa isagu ugu farxay kadib markii uu arkay macalinkii Brighton uu kasoo tegay, isla markaana ugu yimid naadi weyn. Wuxuu yidhi: "Aniga naadi weyn baan rabaa, halkaa baan doonayaa." War waxaa la yidhi: "Niyow, anaaba kaa daba imidba, haddaad adiga naadi weyn raadinaysid." Isaguna wuxuu leeyahay: "Anigaaba raadinaya naadi weyn oo Chelsea lamid ah," sida kelmadu macno u leedahay. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool taageerayaashoodu waxay ula cajabeen wiilka cajiibka ee lagu magacaabo Luis Diaz. Wacdaradii ugu dambeeyey waqtiyadii lasoo dhaaf isagu uu sameeyey aad baa loo amanayay. Waxaa leeyahay marka la eego bandhiga kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba bandhiga uu soo bandhigayo ninkii Luis Diaz ahaa, waa labo aan isu dhoweyn, islamarkaana kala dheer. Weliba xitaa wacdarada wiilkan marka isagu uu sameynayo, haddii markaasi nadigani sidoo kale wacdaro la sameyn lahayd, waxaa la leeyahay wax badan bay markaasi wiilkan u goyn lahaayeen, sababtoo ah ma sahlana wacdarada markaasi wiilkan isagu uu sameynayo. Iyo weliba kulamadii ugu dambeeyey waxaad arkeysaa afar ilaa saddex dig isagu inuu u gambinayo, weliba xitaa afka hore ee goosha kubadaha uu dhalinayo waa aragtay, waa kubada cajiiba. Yacni kubadaha afka hore ee goosha inta la helo saas maaragtay, raggii waaweynaa ee kubadda cagta ayaa dhalin jiray qaababkaas oo kalea. Marka ninkan waa la amanaya, waxaa leeyahay waa mid ka mid a ragga cajiibka ah, weliba xitaa meel dheer iyagu ka gaari karaya kubadda cagta, Liverpool meel dheer la gaari kara, iyadoo Liverpool xaalada wanaagsanin iyadu ay ku jirto. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United, gaar ahaan kuwii markaasi iyagu aadka u taageersanaa Mourinho, lama aysan dhicin ninkii Martial ahaa qaabka ugula hadlay ninkii markaa ahaa Mourinho. Dabcan barnaamijkeena saaka cusub waxaanu ku saakay barnaamijkeena Maxaa Cusub waxaanu ku baahinay in Martial isagu weerar uu ku qaaday macalimiintii hore, isla markaana mid uu ku ixtiraam ixtiraam daro, midna isagu inuu khiyaamo ku tilmaamay, midna markaas weliba xitaa Mourinho wuxuu ku haystaa in maaliyadiisii nambarka 9aad isagu uu ka bedelay, isla markaana uu siiyey ninkii Ibrahimovic ahaa. Aad buu markaa isagu uga carooday. Marka hadda taageerayaasha United waxay leeyihin: "War ninka keliya ee koobka noo keenay United, isagu wixii ka dambeeyey koob ma haysa." Mugta United waxaa ugu dambeeyey odag waa inkaaray, inkaartii Mourinho ayaa haysata Manchester United, wax kale maaha. War fiiri, maalintii Mourinho uu ka tegay ilaa hadda ciddu koob waa qaadi laadahay, hal koobba Allah ka dhigay cid kuwa u iman lahay. Waa waxaa keenaya markaasi dhibaatada inay cidda markaa kusii siyaado. Sanadkan baa suuragala la tijaabin doonaa, waan arki doodaga yuulka haddii Pep uu noqon doono, waa arki doonaa iyaduna. Marka Martial taageerayaasha United waxay: "War ninka keliya baa koob noo keenay, ninka daa waxba ha ka sheegino." Naadiga kubadda cagta United markaa Barcelona baan ugu gudbi doonaa. Waxaa leeyahay Barcelona ninka waa Xavi, isagu cajiib, ninka wada kooxda waa nin laga qeyliyey, sababtoo ah rikoorka isagu uu gaaray maaha rikoor sahlan, weliba xitaa dadka qaarkii ay gaari karaan. Waxaan ka hadlaynaa yani midaan sahlanayn, waxaan ka hadlaynaa ninka lagu magacaabo Xavi Hernandez, waa nin cajiiba, unbelievable, aan sahlanayn, mustawo wanaagsan isagu soo muujinaya ee markaasi aan laga shakin karin sida kelmadu macno u leedahay. Ninka wuxuu gaaray 17 kulan oo unbeaten ayaan ka hadlaynaa oo banaanka ama awayga, taasoo ku tusinaysa marka inuu unbeaten yahay 17-ka kulan, weliba marna dhinaciisa dhulka aan la dhigin. Waa wax wanaagsan, isla markaana ay adag tahay in macalimiinta kale iyagu ay gaaraan, isla markaana wax ay sameeyaan. Marka 17 kulan oo unbeaten ah oo weliba awayga, hore Zidane baa u sameeyey kooxda kubadda cagta Madrid, isagu u sameeyey waqtigii uu joogay Almalaki. Marka rikoorkaas buu isagu gaarayaa, waa wax wanaagsan. Marka isaguna naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich inay tabayso ninkii ahaa markaasi Robert Lewandowski, midan baan kaaga sheegaya, laakiin ma qiranayaan, ma joogsanayaan. Rakarooni ayay markaa iska raadinayan o leeyihin: "Annaga madaxa baa ciidda sooma maqlin, hebel madaxa buu ciidda ka ceshanayaa." Waa qaabkaas kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, sababtoo ah Bayern Munich rikoorkan ayaa kuu muujinaya inay u darsatay ninkii Robert Lewandowski ahaa, balse aysan markaa ku faa'iidin. Waa sax, kulamadii ugu horreeyay gool way dhaliyeen, aad bay u fara badnaayeen, wax badan baa la amaanay. Laakiin hadda aan kuu sheega marka kulamadii ugu dambeeyey maxaa dhacay. Marka haddaan kuu sheegayaa, ka waran haddaan ku idhaahdo saddexdii kulan ugu dambeeyey shan gool bay dhaliyeen, Robert Lewandowskina saddexdii kulan ugu dambeeyey shan gool buu dhaliyey. Bayern oo dhan a shan gool dhalisay saddexdii kulan ugu dambeeyey, isaga keligiina shan gool buu isagu dhaliyey. Marka lagu leeyahay marka Bayerna waa mid, Lewandowskina waa Sheeko kale haddaba waa ka markaasi waxaa lagu leeyahay, maxaa u sababa nadiga kubadda cagta ee PSG wiilkeeda cajiibka ninkii ahaa Kylian Mbappe xilciyaareedka inuu niyo jabsanaado iyo weliba in nadiga kubadda cagta PSG Neymar uu u kaco? Maxaa u sababa? Horta waa cajibiyey marka le Galtier inay tartamaan, ilan Galtier isagu ninka gool u dhalinaya u dana mooyaane, Neymar hala fariisiyo, Mbappe hala qanciyo, shaqadiisa maha. Inkastoo Nasser Al Khaliif uu isagu waxaas ka dambeeya u leeyahay, waaryahay ninka canuga ha iga taaban. Canug wuxuu iska noqday canug yar la koolkooliyey, wiilka loogu koolkoolinta badan yahay qoyska markaa Nasser Al Khaliifi buu noqday. Lalama hadli karo ninka agtiisa hadaa marya agtaada soo maray baa laleeyahay. Hadda waxaa leeyahay qolka labiska oo Messi iyo weliba Neymar isu fahmeen, weliba xitaa farxadoodaba beryaan ay jabsaneen. Soo mad arag odaygii Messi ay Neymar, cunug waa laga weyan, waa laga khibrad badan yahi. Marka labadan mar walba qoslay, weliba xitaa caawinada markaas isagu waa caawiya, xataa Mbappe ku arka waa ka caawiya Messi, shaqadiisa maha. Hadda La Liga ninka ugu caaw marka golasha badan Neymar waay xilciyaareedka, waa kacsan yahay odagu. Weliba xitaa ninkii Messi ahaa isaguna waa ninka horyaalada waaweyn ugu assist badan marka la eego. Marka waa xilciyaareedka waa kacsan yahay. Haddaba farqiga Kane kaafkaa unbay wadaagaan oo ka bay wadaagaan iyo Kane iyo Kante mooyaane wax kalay wadaagaan ma jiraan. Horta dunida kubadda cagtu ragba waa inkaarayihin. Nin waa arkaysaa Champions League buu raadinaya, Champions League buu raadinaya, ma arkayo. Nin wuxuu raadinayaa koob duni, ma arkayo, sida Messi iyo Ronaldo kale koobka dunida bay raadiyan, mana arkaan. Nin la yidhaahdo Kane koob unbuu raadiyaa, laakiin ma arka isagana. Waxaa lagu leeyahay farqiga udhexeeya Kane iyo Kante waa koobkaas keliya keliya, wax kale. Ninka Kane haddaad rabtid koob la-aan iyo inkaar adiga soo raadso. Kante haddaad rabtidna ninkaa isaguna cajiiba oo maajiga oo kooxda haysataa, qadka dhexe looma baqayo. Waa aragtay xilaareedkii koobkii ugu dambeeyey Champions League ay qaadayeen, shan kulan oo kamid a waxaad arkeysa markaa semifinalkii man of the match oo De Bruyne iyo hawadaa lagu cunay, korkooda buu shaahay ku cabay. Markaa waa cajiib. Nadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Manchester United war farxad leh baa usoo yeeray, isla markaana waxaa leeyahay waa positive marka la ego ninka lagu magacaabo Rashford iyo ninka kale Jadon Sancho, labaduba in loogu yeero xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska. Sababto waxaa la yidhi mustawahoodu ayay markaasi bedeleysaa. Xalintan waad arkeysa ninkii Ten Hag isagu inuu lahaa, war koobka horyaalka Premier League ba annagaa iskale buu lahaa. Annagaa iskale buu yidhi, maxaa yeelay ninkaa 20 gool hadduu ii dhaliyo, kuwa kalena 20 20 baan ka helayaa, waa isku dhamaatay buu leeyahy. Durba xilaareedkii hor inta uu sameeyey Rashford iyo xilaareedka inta uu sameeyey waa isku mid baa laleeyahy. Maxaa yeelay hadda waxaad arkeysaa gool fara badan buu dhalinaya, waa caawinaya, waa kala kicinaya kooxda markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta United marka wiilka Rashford waxay ka rajeynaysaa in wax wanaagsan isagu uu sameeyo, sida kelmaddu macna u leedahay. Ima nadiga kubadda cagta Liverpool waxay isku dayeysaa sidii suuqa kale iibsigu ay u holcin lahayd. Waqtiyadii ugu dambeeyey iskuday bay sameynaysay, naadigu way rabtay. Weliba Liverpool waxaa leeyahay hadda waxay doonaysaa Ibrahim Sangare iyagu inay soo qaataan, sida xogtii ugu dambeysay ay tilmaamayso. Ibrahim Sangare waa mid kamid a xidigaha kooxda kubadda cagta ee PSV Eindhoven, isla markaana habeenkii ugu dambeeyey Chelsea baa isku dayday. Chelsea baa push garaysay, push garaysay, push garaysay, iyadoo markaas wax walba dhimi wuxuu yidhi ninkaan waa sii joogaya, oo waxaa keenay marka saacaddii ugu dambeysay in min Sangare min markaasi Holland ilaa iyo markaasi ay aadaan Italy, Torino bay ka degeen. Waa sababtii ay ku keensadeen marka Denis Zakaria. Markaasina Klopp baa doonaya Denis Zakaria. Denis Zakaria markii uu waayey ama Klopp markaasi uu u arkay inaan la keeni karin qiimo ahaan, wuxuu doortay maamulka ay u dooreen Arthur Melo. Waa sababtii marka Arthur Melo loogu keenay, isla markaana Ibrahim Sangare isagu uu heshiiska ugu daray PSV. Haddana nadiga kubadda cagta Chelsea ay usoo qaadatay Zakaria. Hadda Sangarihii ayaa nadiga kubadda cagta Liverpool ay rabtaa, bisha January ay isku day doontaa. Qadka dhexe waxaa loo arkaa baa layidhi waqti xaadirkan inuu u baahan yahay in ka badan hal xidig oo lagu markaas sare loogu qaadi karayo tayadiisa. Nadiga kubadda cagta ee markaa Manchester United dalab baa u imanaya baa leeyahay. Maamulka kooxda kubadda cagta Chelsea waxay doonayaan in ay kala hadlaan wiilka Rashford. Rashford waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta United baa doonaysa, rabta, waa macnaha Chelsea baa rabta, cafwan, Chelsea baa ku fakaraysa markayna u dhawaato wiilkii Marcus Rashford ah bishii January. Wiilkii idin kala kacay hadda leeba markaa waddada kala kacida cagta saaraya ayaa leeyahay waa laydinka rabaaba, ayaa laydinka soo doontay, sida kelmaddu macno u leedahay. Waxaad doonaysaa nadiga kubadda cagtahay markaas nin beese haysta maxaa dhibaya adiga? Nin beese haystaa maxaa dhibaya? Waxba ma dhibayaan. Marka haddii aad ku qanacdaanna farta ka saara, haddaad ku qanci weydaanna xal kale la imaada. Siday noqonayso waan arki doonaayo. Marka nadiga kubadda cagta Chelsea wiilka Marcus Rashford bay doonayaan Oo ay rabaan safkooda inay geeyaan sida kelmaddu macna u leedahay. Waqtidii ugu dambeeyey iskuday bay sameynaya, xidigo badan bay iyagu ka rabeen suuqa kala iibsiga. Waxaa leeyahay Frenkie de Jong, Gerard Pique iyo weliba ninkii Alba ahaa, waxaa dhici karaysaba January Barcelona in laga dira dhammaantood. Waa suuragal, waxaan suuragalay ma jiro, laakiin Frenkie de Jong uma malaynayo aniga. Maxaa ninka waxa hadda usoo dul qaatay January iyo wax u dhow inuu baxayo, xilaareedka dambaaba shaki ku jira inuu baxayo in kale. Maxaa yeelay ninku waa soo rafaaday, Albana waaba diiday, maalintii ugu dambeysay baa loo keenay dalabka, waa diiday, laakiin qaraarka baa la dhadhansiiyey, kursiga kaydka way halka liinta ku cabayaan. Xavi warkiisu waa cad yahay, wuxuu yidhi: "Aniga bandhig wanaagsan samey, waxa waaye waa ku naxariisanaya, waa ciyaareysaa, ma lagaa waaye yaan laysku markaa layska gardaroonin, ha meeshaada iska joog, waxaa rabtii meesha isaga caba, melihina iska wareega." Marka nadiga kubadda cagta ee Chelsea-na waxay doonaysaa wiilkii ahaa Rafael Leao, kaasoo Milan hadal ay kula jirto, isla markaana rabto heshiis ay markaa ay ka siixdaan. Weliba xitaa waxaa la tilmaamayaa in suuqa kala iibsiga naadiyo dhowra bishii January ay geli doonaan mar kale. Weliba xitaa wax ka harsanaaba iska yarba. Aad wanaagsantii, si share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Salaam.